Ma yeelo oo odagan bal maanta Waaba kana wuu soo fuulay inaan warka sheegaa rabe.
Gurceelow mi maqlaysaa? Gurceelow, horta mi maqle maanta?
Haa, waa islaamay gabdhaha gafeerna saacad walaalaha ah iyo boqorka Irir Samaale.
Anaa kuu Talaan ku siinayaa, taladaan ku siinaya maanta waxay tahay new bon Xamarow ka hadalkiisa iyo lacaytankiisa iska dhaaf. Sababtana waa kuu sheegayaa. Ninkii maanta Olifero la aroosaayo oo walaashiis ah gabadh libaaxay u diri jirtay arooskeedii maanta tegey, nin oo bariis cunaya gacanta ka qabtay ee meeg u qaatay oo la Bilaal Bulshaawi ee markuu ka soo baxay meesha live soo gal live. Caqli iyo xishood iyo nasabnimo midna kuma jirta. Ninkaasi ceebta adduunka dhacay maanta meel kastoo qof kastoo Habargidir maanta ceebta mataqaanaa uu ceebeeye. Niyo iska dah inaad qofkaas.
Aniga hadda may maqlaysaa? Aniga hadda may maqlaysaa?
Ha.
Soo nin noo weyn oo Habar Gidira ma tihid?
Ha.
Anugu ninka Habar Gidiroo dhegeysta waa adiga.
Hay.
Maanta ay ugu dambaysa hadalkiisa dambe.
Inaad iska daa. Ma nin Ilaan ku dhaashay hunguri ka hadlay oo nin walaashii la aroosay arooskeeda life ka soo galay ee qofkii jooga caayhaya yaa la gogoosanay.
Aniga boqorka Irir Samaale wuxuu yidhi afraha ka qaad.
Weligay noocaasoo kale weligay qof dhaqankaale oo weligay ma maqlo Soomaali xitaa ah qabiilo Soomaali xitaa ma aha. Macnaha markaa dhahay Bon Xamarow magacaas wallahi waa u raadiyey, magacaa u raadiyey u ahaa. Seebaa nin tolkaa ah oo ad waxaa isu qabtiinba arooskaagi arooska walaashaa joogo oo la faraxsan yahay. Hadda maanta arooska dhan gabadhii caydiisi baa yaa qarribtay, dadka waa wada naxeen. Ceeb waxaasoo kale nin waqti ha gelin, wallahi waa boon.
Oo mikrofoonka markuu qabsado mau caytamay?
Meesha mikrofon horta ninkii u tego cunto cuna asag uu ku dhigay gacanta ka qabtay haamahan ku soo galsha ariya. Haddana markii meesha dhexda buuqu ka kacshay waa soo baxay qolkiisa markuu life oo soo galay ariyaa nin iga masaysanaa ariyaa meesha joogay waa walaashii hambali unbay leedahay aroose maalintii walaashaa ay mataqaanaa ay baashaalis hambali unbay leedahay maxay leedahay?
Xataa haddaad dib ka dhiiqaysanaysa afar beriyaa loo dhex marayaa.
Maya, hadda fiiri meesha munaasibkiisa inuu meesha ka hambaliyeeyo, markuu soo baxana inuu hambaliyeeyo besay ahayd oo uu faraha ka qaado.
Daahir mida ku sheeg ragaa xabada
Xabsigii baa dhibaato kusoo dhacday adi waxaa laga goosay horta maskaxdooda fiiri.
Horta saddex waxyaabood horta oo aniga horta keliya aniga ruuxigaaba hadda waalanba waxaan ku waalanahay. Qof geed hoostiis fadhiya hadduu yidhahdo Maraykan aan sharci ku lahayn waxbaan ka hadlayaa, anaa isla yaabo. Aniga ruuxiga niyo quraan saara u baahana. Sheekh Rusheeye waa inaa noo keentaa jimcaha dambe. Runtaa kuu sheegaya niyow, aroosku markuu dhaco, walaashaa markii la aroosayo meeshii marti baa imaanaysa, gabadhii macnaa barnaamijkii kor u kacaya. Haddii xataa qofka ay wax isku qabtiin inaad ka hadashid ama aa qol ka soo furatid ama aa meesha ka hadashid waa gunnimo. Ereyga macnaha boon ah marka lagu leeyahay qof ka boonsan ma jirto, laakiin qof dad xun ma jiraan.
Ma nin oo arooska walaashaa yimid waxaad dhigi kartaa shaatigaana uu watay bariiska saas uu cunayay ma sheegi kartaa?
Waxaas hadda fuse ma waxaasoo kale. Hadda nin qubaysanaya maanta arka islaantiisa u qubaynayso TikToka oo dhex fadhiya, macnaha wuxuu u malayaa inuu talent leeyahay. Fertility.
Talebaankii oo dhan maanta intaasaa soo wacayaan macalwaalisa soo waco waxay mataqaana acuudu billah ninka wax ku dhaca weyni badana, ninkii wax weyn baa ku dhacay, wax weyn maskixiya ku dhacay, dhibaato weyn baa ku dhacday ninkii.
Soo dhacda ruuxaanta.
Xitaa lama dhihi karo, xitaa tan qofuu neceb yahay iyo midna lama dhihi karo. Waa noocii ugu xumaa ee qof bini aadan uu ku fikiraya, macnaha qof oo arooska yimid.
May maqlaysaa?
Arooska walaasha maa laga hadlaa?
Niyo Daahir, may maqlaysaa? Niyo anigu maanta igu dambaysa.
Iska dhaafin, laga dhaaf waxaas.
Ha, maanta igu dambaysa maadaama boqorka Irir Samaale uu isu kay duubay ninkaas madaxweynaha noo ah halkaa fadhiya walaalkeen ah. Waxaa tiraa ka har haddaan ku laabta anaa boon amiin. Boqorka Irir Samaale hataa adaa Habar Gidir noo weyn, waxaa ka har tiri waa ka har.
Adaa micno u yeela, hadaa laga goosato micnaa u yeeli. Waxaan waa la iska yasaa, ma fahamta? Waxaan rabaa halkan, bismillahi raxmaan raxiim, dhalinyarada beesha Hawiye, dhalinyarada beesha Hiraab, dhalinyarada beesha Mudulood iyo dhalinyarada beesha Abgaal Ismaan iyo dhalinyaradii aroos ka qayb gashay dhammaantood waxaan leeyahay xaal qaata. Arrintaasi qof iska xanuunsan oo xabsi lagu dhibaateeyey ayaa dhibka ka hadla. Waxaa dhaqan Habargidir maaha, dhaqan Hawiye maaha, dhaqan Hiraab maaha, gobonnimo sharaf maaha. Gabadha halkaas ka aroostana oo hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Arooskaaga kii lagu mataqaanaa aroos khayr qaba Allah kaaga dhigo. Muhiimadda taas weeye. Qofka hal maalin buu leeyahay, waa maalintuu dhasho. Qofka hal maalin buu leeyahay, waa maalintuu arooska yahay. Qofka hal maalin buu leeyahay, waa maalinta uu dhinto. Intaasiba qofka lagama geli karo wax buuq iyo qaylo ah. Saa darteed ciddii Abgaal Ismaan dhalinyar meesha tagtay.
Idinku dhacay waa qof iska xanuunsanaya, iska dhiban oo iska fictama oo maskaxda looga jiro. Wuxuu idin geystay maaha wax dadku ay raali ka yihiin ama dadku ay raali ay ka noqon karaan. Dhaqankeenna maaha, cunto kuma hadalno, qof xafladeena jooga kama hadalno. Wixii laisu qabay, wixii tubaraacay buuq ah sidana kalentaan isu dhahnaa. Laakiin qof kastoo isnecebnahay xafladaheena waa u furanta. Qof kastoo isnecebnahay aroosadeena way u furanta, xafladaheena way u furanta. Qof kastoo isnecebnahay inaan wax wada cunno oo xaafadeeda ka qadayso oon xaafadaada ka qadiyo waa noo furanta. Waxyaabahaas ka mid ma aha waxyaabaha oo dadka isku hayaan. Marka arrintaa gobonnimo ma ahayn dhacday, waana ka wada xumaanay. Anoo odayga ugu weynaa reerkana raaligelin iyo buuxdaan ka bixinaya. Waa mahadsantihiin. Waayahay, xalay wixii dhacaan u soo laabanaya. Dad badan baa yidhi, "Daahir muxuu Ogaadeen ku jecel yahay?" Xalaad garateen waxaan Ogaadeen ku jeclaa, soo maaha? Xalay mucjisadii dhacday waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beelihii halkaa yimid.